Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaan aan ku dul istaagi doonaa falanqeynta ciyaartii xiisaha badnayd ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Almeria. Dabcan mid ka mid a ciyaarihii ugu qaladaadka badnaa kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin haddana ay ku guuleysteen in saddexda dhibic iyagu ay helaan, isla markaana iyagu ay naadiga kubadda cagta ee Barcelona kusoo xirto sanadka 2023-ka guulo, iyagoona kulamadoodu kale sanadka 2024-ka si toosa u bilaabi doonaan. Sidaas daraaddeed fasax bay iyagu galayaan, fasaxoodii markaa Christmaska waxay u yaqaaneen ay iyagu aadi doonaan. Laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona kulankeedu miyuu ahaa mid markaa wixii laga sugayay la timi? Miyay wanaajiyeen bandhigoodu? Miyay la yimaadeen guushii laga sugayey? Miyay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona ku qanacsan yihiin? Intuba waan dul istaagi doonaa, isla markaana si ka duwan sidaabaha hore aada u maqashay ayaan u sharaxi doonaa. Weliba waxyaabo kala duwan, afkaaro macquula oo markaasi taagan ayaanu ku dul istaagi doonaa. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones iyo weliba shirkadda cosmeticsiyada keenta ee Xamdi Beauty Center. La xiriir biljumla, weliba over 50 markaa boqolkiiba laga yaaba inaad heshid, laakiin offer fiican bay ku sameyneysaa. Marka shirkadda la xiriir, dunida ciyaarahan ka socda hadaad tirahdidna aad baa lagu wanaajin doonaayo. Nadiga kubadda cagta Barcelona kulankeeda ugu dambeeya sanadka 2023-ka waxay la ciyaariyeen kooxda kubadda cagta Almeria. Marka la eego Almeria waa koox iska hooseysa mustawa ahaan, bandhigoodu liito, qabcireedkoodu aada marka u xun yahay, waana kooxda ugu dambeysa horyaalka wadankaasi Spain. Waxaan ka hadlayaa waxay tahay kooxda ugu dambeysa horyaalka wadanka Spain. Tan iyo bilowgeedii 18 kulan iyagu ciyaareen, keliya shan dhibic bay la yimaadeen. Waxaan ka hadlaya waxay tahay shan dhibic bay la yimaadeen, yacni kulamadii shanta ah ee ugu dambeeyey guuldaro, barbaro, guuldaro, barbaro, guuldaro, barbaro. Yacni waxaad arkeysaa kulan kasta in la siinayay guuldaro aada u markaasi gool fara badan iyo goolo laga dhalinayay. Marka yacni nadiga kubadda cagta marka Almeria sagaal iyo kooxda labada gool Barcelona caawi ka dhalisay, 19 gool bay dhaliyeen, 42 gool baa laga dhaliyey. Imagine. Markaasi waxaan rabaa inaan waxaa dhan aan kuu sheegay rekoorada waxay tahay inaad qiyaas qaadatid, inaad eegtid bal waxa Qays uu ka hadlayo ma wax macquul ahba mise macquul ma aha. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Almeria waxay ahayd kooxda ugu hooseysa horyaalka, ugu liidata, ugu markaa golasha qaabilis markaa ugu badan marka lago ama golasha ugu badan iyadu laga dhaliyey. Waxaasoo dhan waxay tahay koox iyadu xilaareedka dambe inay laabanayso 80% ay tahay, shalalna difaacoodu yahay. Kooxdan ayaa awooday baa lagu yidhi laba gool ay kooxda kubadda cagta Barcelona ay ka dhaliyaan, gool saddexaad ay ka dhalin kari lahaayeen, handadeen waqtiyada qaar khatar weyn ay ku abuureen kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan ma sidaas oo dhan masiibada aad uga sheegaysa kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ka jirta? Intaa markaasi aan ku sharaxay masiibadaasi, waxaan eegi doonaa bal katiibada iyo shaxda uu kusoo galay Xavi Hernandez. 4-3-3 aad arkeyseen, Araujo iyo Christensen baa lagu soo bilaabay, ninkii markaasi Balde ahaa iyo Cancelo oo dambeedyada la siiyey garabyada, Inaki Pena gosha, Gundogan kalaacay burburiye ahaan, Fermin Lopez iyo weliba ninkii kale ee markaasi Roberto. Yani qad dhexe oo ka kooban yani saddexdan rajo badan inuusan lahayn waa dareemi kartaa, laakiin haddana Xavi wax badan kama sheegi kartid marka uu isagu dhaawacan yahay ninkii markaasi ahaa Frenkie de Jong oo isagu ganaaxa kulankan ku seegay, Pedri oo dhaawacmay isla markaana kulan kale oo markaa ka maqnaanayo, Gavi oo hore u dhaawacnaa. Yani saddex ka mid a xidigii ugu muhiimsanaa kooxdu ay maqan yihiin, lagu daray Inigo Martinez iyo Marc-Andre ter Stegen iyaguna dhaawacyo ku maqan. Sidaas daraaddeed layaab ma nagu noqonayso inaanu aragno Xavi Hernandez oo isagu ciyaaraya qaabkaas u ciyaaraya, shaxdaas isaguna wata. Taasi duruufo baa jira markaas, waan ogahay. Laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona difaaci la sugaya xilaareedkii hore golasha laga dhaliyay makan baa la dhihi karayaa. Barcelona kaalin saddexaad bay ku jirtaa, laakiin 21 gool baa laga dhaliyay. Imagine haddaysan ka badnaynba markaas ha 22 usii soconaysaa. Markaas Barcelonadaad arkeysaan oo xilaareedkii hore 19 gool, 20 gool laga dhaliyey, maanta way ka badan tahay. 18 kulan kadib way ka badan tahay goolasha laga dhaliyay kooxda kubadda cagta Barcelona kuwii xilaareedkii hore oo dhanba laga dhaliyey. Taa oo kutusinaysa midda koowaad difaaciyan inay kooxda aada u liidato. Marka yani qaladaadka biljumla, Araujo iyo Christensen, xidigihii xilaareedkii hore derbi lagu tilmaamay, jidaaru Uruguay baa lagu tilmaamay markaas ninkii Araujo. Sidoo kale derbi buu ahaa Christensen, mustawihiisa cajiibka waad arkeysa. Barcelona ninkan bay bilaash ku heshay baa lalahaa, laakiin caawa wixii ka dhacay waxay wax masiiba ah marka la eego. Waqtiyaa laga yaaba red card isagu inuu ku qaato markaasi. Dabcan soo gelinta Kounde qaybta dambe waxbaa iska bedel, laakiin markaad fiirisid difaaciyan kooxda kubadda cagta Barcelona aad bay u liiteen marka la eego. Waxyaabaha mashaakilka waxay tahay Difaac aan awoodin kooxda inuu isagu sidaas u difaaco. Waxaa ka sii daran weerar isagu aan awoodin natiijo positive inuu siiyo kooxdu. Markaad eegto kooxda kubadda cagta Barcelona, xG goodu ama expected goalskooda waxa loo yaqaano, fursadaha ay abuureen goolasha laga rabay, 3.69 bay ahayd. Imagine, 3.69 bay ahayd. Haddana total ahaan 30 shoot bay tuurtay kooxda kubadda cagta Barcelona. 11 ka mida baa target ah, 14 off target bay ahaayeen. Marka yani waa la block gareeyey oo de 14-ka kuma dhahayo, laakiin Barcelona waxay lumiyeen shan chance oo xaqiiqiya oo ay iyagu heleen, saddex ka mid ah ay iyagu markaasi dhaliyeen. Marka saddex ka mid ah ayay lumiyeen. Nadiga kubadda cagta Barcelona weerarkoodu hadduusan gool dhalin karin, waxyaabaha ay ku liidato waxaa ka mid a kooxda Barcelona markay build up samayso waqti dheer inay ku qaadanayso, in kooxdu si degdegsiimo leh aysan fursad u abuuri karin oo build upka iyagu aysan u samayn karin. Kooxdu waqti dheer bay ka qaadanaysaa inay gudagalaan kulanku, isla markaana khatar ay ku abuuraan kooxda kale. Marka kubadda si kastay ahaataba ay weerarka u timaado, markaasi waxaad arkaysaa inaysan miro dhali karin. Barcelona goolka koowaad waxay ahayd kubad dhulka taale, koornaha asalkeeda dood baa ka taagan goolkaasi inuu gool ah, sababtoo ah kubaddu waxaa la tilmaamaya Balde inuu taabto, sida markaa La Liga wariyaha tacliiqinaya ama tabinaya commentatorka uu isagu tilmaamaya. Okay, marka goolkaas isagu yahay dabcan la xisaabinaya, la xisaabinaya, shaki kuma jiro, laakiin waxaan ka hadlayaa kubad koorna bay ka timid markaasi. Okay, goolka labaad waad arkeysa ninkii Roberto laba gool ha dhaliyo isagu marka caawaaba de waa dadaalayba markaas 1-1. Kadib Ferran Torres isagu haddii lasoo geliyay kadib Roberto ba haddana dhaliyey, assist baa caawiya. Kubaddaas waxay ahayd kubadda keliya ee la dhihi karay waxay ahayd mid si wanaagsan loo soo dhisay, isla markaana uu dhaliyey ninkaasi cajiibka ah markaas wiilka. Markii kooxda kubadda cagta Barcelona gool uu Raphinha u dhaliyey, kubaddaas waad ogeedeenba, kubadda waxay ahayd ma lasoo dhuftay kadib way dhalatay. Kubadda ugu dambeysa ee Raphinha uu dhaliyey ninka cajiibka markaa caawa unbelievable-ka waxa uu mucjiso sameeyey Roberto ah, waxay ahayd kubad markaa loo tuuray kubadda goolka saddexaad oo markaa loo dhex bixiyey, kadibna isagu si qurux badan u dhaliyey. Taa waxay ahayd weeryahanka ugu fiican kooxda kubadda cagta Barcelona caawa ay lahayd isaga buu ahaa. Lewandowski mustawa liita buu ku jira. Waxaad arkeysa goosho faaruqa ayay luminaysa kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka waxaad aragtay Felix mustawa liita inuu ku jiro, waxaad arkeysaa Raphinha weligiiba Sterling inuu ahaa, inkastoo fursado uu abuuray. Laakiin mushkiladdu waxay tahay haddii Almeria oo sidaas u liidata mustawaha ku jirta, haddii kooxdu ay qaab ciyaareedkoon maanta kaga hortagtay Barcelona, haddii Atletico Madrid ay ahaan lahayd ama ay ahaan lahayd Sevilla ama Betis ay ahaan lahayd, maxay noqon lahayd kooxda kubadda cagta Barcelona? Maxay noqon lahayd afkaarta ay ula imaaneyso markaasi? Waayo difaaciyan kooxdu waxay waa liidatay, karitha ama masiibo bay sameyneysa. Marka difaaca ma awoodin difaac inuu si wanaagsan u xirto, laa weerarka ma awoodin isagu in markaasi khatartiisa uu abuuro. Marka Barcelona way badisay, laakiin mashaakilo waaweyn ayaa kooxda ka jira. Waxaan u baahan tahay Xavi iyo kooxdiisa wax weyn laga xaliyo. Marka oo guuldarooyna iyo weliba markaa barbaro xiriira kadib, Barcelona 18 kulan ciyaartay horyaalka, laba dhibic hadda waxaa afar dhibic waxaa ka sarreysa Real Madrid, kooxda kalena wayba kasii badan tahay oo lix dhibic oo nadiifa iyo kulan baa usii baaqiya labada kooxoodba. Marka la eego natiijadu waan arki doonaa maxaa ka iman kara dee kulamada soo aadan. Barcelona miyaad is leedahay waa ku qanacsanayd oo qaabkan horyaal way ku qaadi kartaa mise kuma qaadi karayso? Waayo koox marka ay markaa build up sameynayso liidata, marka ay kooxda kale kubadda ka joojiyaan in aysan weerar cagsi a sameyn karin ama opposite-ka weliba si deg dega, culays waqti dheer ay ku qaadanayso, weeryahankooda uusan awoodin markaas gool inuu dhaliyo, labada garbo kooxda markaa mushkilada ay ka qabto, intaasoo xidig in mar qura mustawaha kooxda ay liitaan, mar qura mustawahooda uu isdhimo, hal iyo laba iyo saddex waa macquul, laakiin 11 xidig marka wacdaro aysan soo bandhigaynin, adigu aadan haysan mucjiso lamida Messi oo xambaari kara isla markaana ceebahaas oo dhan dabooli kara, maxaad ku tilmaami lahayd? Maxaase u rajeynaysaa kooxda Barcelona?